Maanta maalinay ka ammaan badan tahay caasimadda Soomaaliya ma jirto. Maamulka iyo shacabka degmada Hodan waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay meeshaan afruudareedka ugu sameeyeen una muujiyeen runtii wanaag iyo ammaan inay tahay caasimaddu. Runtii waa adkeed in meel waddo ah dad gaaraya 1000 qofood inay ku wada afuraan, intay isku yimaadaan si nabada inta ku afuraan inay ku kala tagaan. Sanadyo ka hor waa adkeed. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaanteenna aan Ilaahay ku shukrino ugana xamdino ammaanka caasimadda ka jira. Waxaan intaa raacinayaa oon la dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha inaysan qayb ka noqon dagaalka khawaarijta lagula jiro, cadowga khawaarijta ee gaabiska ee aad la socotaan inay rafadkii ugu dambeeyey ku jiraan. Insha Allahu tacaalaana aan rajaynayno in meelaha ay isku damcinayaan hadda inay soo galaan damcinayaana inta laga saaro, kuwa ay asalka u ahaana in laga saari doono aan rajo ka qabno. Oo shalay Ceeldheer ayagoo joogay masaajid Cali Guduud, maanta Xaradheere iyo Ceeldheer la joogo aad la socotaan, inaan la garab siinin. Runtii caasimaddu waa caasimad ammaana, marnaba marnaba wax ammaan darraa kama jiraan. Haddaad xasuusataan ama dib u xasuusataanna, dadka reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeedna, maanta maalinay caasimadda Soomaaliya ka ammaan badan tahay ma jirto. Maanta maalinay ka ammaan badan tahay caasimadda Soomaaliya ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, alxamdulilaah. Waxay ku timid dadaalka shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta kula dagaalamaya miyiga fog oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Puntland, buuraha Puntland ee Daacish kula dagaalamaya ku timid. Dadaalkaasay ku timid shacabka Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan ay khawaarijta kula dagaalamayaan. Waxay ku timid dadaal ay bixiyeen iyo isku xiraan hay'adaha amniga caasimadda iyo shacabka caasimadda ku nool. Halkaasaan waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Wiilasha yaryar ee baraha bulshada wax ku qoro waxaan mar kale leeyahay, si hoosena haddii halkaana ugu arko waa u sheegee, khawaarijtaad qayb ka noqonaysaa haddii aad baabuuniso waxaan jirin iyo waxay sameeyeenoo wax lagu daraba aad sheegtaa, qaybaa ka tahay. Waxaa laga rabaa shacabka inay ka waaniyaan wiilashaas, inay laagta kala laabtaan, inay ku canaantaan. Wixii intaas soo gudbana annagaa xireenoo diyaar waa inaan xirno. Qofka lacagta siinaya iyo qofka barobagandada u fidinaya waa isku mid. Kuwaa dhahaya oo dadka ka gadaya oo barsamshin uga dhigaya Xamar oo caasimadda maanta ay tahay maalintii ugu ammaanka badneed, waa ugu ammaan daran tahay. Yay noo sheegayaan shalay markii qaraxyadu dhacaayeen oo Soobo waxaa aragta ku dhimanayeen oo dhimashada aragta dhacay, dadkii u niyad samaa ee dhiiranaa ee samrayey ee adkaysanayey ee macnaha lahaa ee aaminsanaa inay inta ka kabtaan khawaarijtana iska dhiciyaan ee Soomaaliyeed ee guryahoodii iyo daarahoodii dhistay ee jooga, haddana shacabkii ammaankiina lala ilaalinaya lanala difaacanaya. Waxaa jooga saraakiishii iyo askartii iyo shacabkii sida hadda maanta ay tahay ee ka dhigay. Waxaan aaminsannahay cadowga khawaarijta mar walba dhagar waa wadaan, waa isku dayayaan inay amniga carqaladayaan, waa isku dayayaan inay wax sameeyaan, laakiin macnaheedu maahan haddii xataa ay wax sameeyaan inaysan Xamar ammaan ahayn. Xamar taariikhay lahayd, caasimaddan ay soo martay shalay oo aad ogeydeen oo ka warqabteen, maanta ay tahay maalintii ugu fiicneed in dadka qalqalgeliyaa waa faldembiyeed. Cid laga aqbalaya ma jirto inay barahooda bulshada ku soo qorto barabogaando ay ku saacidayso khawaarijta. Marnaba ma aqbalayno. Wixii xoga iyo wixii macluumaada ah, wixii xoga iyo wixii macluumaada oo dowladnimada dhisaayo qofku ha gudbiyo, ha ka hadlo, laakiin barobagando khawaarijta ay soo dusisay oo dadka shacabka caasimadda ku nool la rabo in lagu barobagaamo qof laga yeelayaa ma jirto. Askaraa duurka u jiifta, wiilalaa dalkan iyo dadkan difaacaya, kuwaa ku dhimanaya, kuwaa naftooda u huray, kuwaa soonka maanta ku afuraya jiidaha, kuwaa ka dagaalamaya, kuwaa ku dhiigbaxaya. In wiil Xamar jooga oo hoteel ku dhex fadhiya uu waxaan macno lahayn ka soo qaado ee shacabka caasimadda ku noolaa uu qalqalgeliyo lagama yeelaaye. Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiidan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xiraynaa insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay caasimaddu waa ammaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay salaadda marka soo dukataan Ilaahay waxaa uga baridaan shacabkan iyo dalkan, dadkan Soomaaliyeed inuu quluubtooda mid ka dhigo.
Dalkan inuu amni ka dhigo. Khawaarijta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee wax laga galabsada aan la arag, ee na laynaysa, ee dhibaatada wadda, ee nala jecel qaraxa, ee nala jecel qaxa, ee nala jecel dhibaatada, Ilaahay inuu naga qabto. Dadka reer Muqdisho qaraxna waa yaqaaniin, qaxna waa yaqaaniin. Qax iyo qarax midna ma rabaan. Amniyay haystaan, ammaanay rabaan. Ammaanka yaysan wiilal yar yar waxay rabaan idiin sheegin. Ammaan laysku hallayn karaa haysataan, insha Allahu tacaala. Kuwa raba inay wax sameeyaanna waxaan leenahay, adinka Ilaahay ha idinku celsho. Waxaana rajaynaynaa oon ku rajo weynahay sidii loo soo qaqabtay oo kale in loo soo qaqabto khawaarijta, sidii shala loo soo qaqabto oo kale in loo soo qabto. Inaysan wax dhicinna waan ka shaqaynaynaa. Hadday dhacaanna waan ka daba tegaynaa biidni Illahi albaari. Guulaystana leenahay.